Ninka waala naag baa waash, ninka kana naag qolkiisa markaa hoos ka fariisatid, kuuli naagaha uu soo qabtoo dhan waa kuwaasiga la saf. U fiirsa wiilkan, naagaa maskaxda waxay ka gaarsiisa mataqaanaa?
Maya,
Wallaahi bilahi talaabta ku jira maskaxda naagaa wiilkan wax ka gaarsiisa.
Maya. Annaga abaa horta inaan qof keligiisa eedayna maaha. Annaga Somali woman ahaan waana taqaaniin, waana ogtihiin.
Saasuu gabdhaha u nacay wiilkan ani waa ka shakiyey.
dumar ahaan. Laakiinse mid ogaada, annaga waxaan qabnaa dhowr dumara oo saasoo kale ragga u neceb.
Sax.
Si fiican.
Waa ogtihiin adinka, waana taqaaniin, come on. Dhowr naagood oo one, two, three la dhihi karo aan naqaano oo ragga saas u necebaan qabnaa.
Waa aqaanaa.
Marka nimankana inaan Ni wiilkan, ninkan inaan ku qaadano waaye, waayo annaga waxaan qabnaa naaga saas oo kaleeta oo ragga Soomaaliyeed 4 saacaayo u fadhiyo social media, ma fahatay?
Waa aqaanaa, absolutely. Sax.
Marka ani asaga xale waxaan damcay inaan soo celiyo, si walbaa sameeyey, laakiin markii dambe markuu dhahay, xataa aan dhahay haddaan dhimano annaga maa ka dambeyna geerideena, uu dhahay yes, markaas ani ka haray, because waxaan ogaaday qof soo jeeda dee lama kicin kara, mogta qof hurdaa la kicin karaa. Qof naceebkaaga u bareeray isma jeclaysiin kartid. Qof hadduu ku naco, wuu ku nacay.
Weligaa Yani ma ka win garaynaysid pointiga.
You will never win it. Ha, wuxuu ugu talagalayba qofkan, he hates you, he hates you, he hates who you are. Macnaha qalad aa samayso, qofka hadduu kugu naco waxaa dhihi karta niyo qaladkaas uu dhaca ka raalo, laakiin qofka hadduu shaksiyadaada neceb yahay, marnaba ma ka dhaadhicin kartid inuu ku jeclaado.
Tag qolkiisa.
Maya, naagaha u camiraayo waxa waaye naago oo waalwaalan.
I don't know, saaxib, waxay yihiin, laakiin naagahaasaan la yaabay meel caadiya gabdhaha u qaadanaya.
Qof walbo supporter uu leeyahay.
Ninkaas shaksiyan uu dumarka u neceb yahay. Dumar ahaan.
Haddana wuxuu dhahaa, mataqaanaa, he is the only right, asaga le wax yaqaano.
Teeda kale waxaa ogaaday ilmaha gabadha caawa dhalatay oo 40-ka habeen jirto oo umusha lagula jiro iyo gabadha 50 jirka isku sii u neceb yahay. Marka isna mistake aan geysana maaha, waa naturally dumarka Soomaaliya dhan neceb yahay, because su-aashaasna waan weydiiyey, ogama harin balaag dheemane. Waxaan ku dhahay gabdhaha hadda dhalanayaan ku dhahay oo yaryar oo one year oldiga ah, futureka ayaga bright future ma leeyihiin, wax rajaa ma leeyihiin? Mayuu dhahay, idinkaa koriya, isku midaa tihiin.
Subxaan Allah.
You don't have any future, uu dhahay, even kuwa hadda dhalanaya. That means ilmaha gabadha umusha lagula jira xataa uu neceb yahay oo Soomaalida ah.
Walaa taas xanuun waay, saaxib.
Asaga wuxuu dhahaa naag
Su-aala ku weydiinaya, saaxib, asaga ilmo malee iyo reer?
Maba jirtaba.
Asaga ilmo iyo reer malee weligiis? Macnaha ma guursada, mala weydiiye, qof weydiiye ma jiraa?
Asaga fosteruuba sameeyaabe, wuxuu sameeyaa ilmihii la qaato, dowladda la wareegto, uu qabtaa, gurigiisuu ku xanaaneeyaa ilaa iyo guri looga helo oo permanent ah. Dhaleena loo celinaa amba asaa sii haysanaayo. Marka wuxuu sameeyaa foster. It doesn't matter ma Soomaali, ajaanib, qofka uu yahayba, ilmahaas uu koriyaa.
Maya, the only thing oo ku sameyn kara wiilka therapist in la geeya umaleynaa beri.
Absolutely.
Therapist inuu aado waaye oo at least one year straight oo therapist lala hadlo, reasonku ku nacay dumarka, waxyaabo badan oo wanaag ku fiican in la tuso, xaaskiisi horena inaan raadino oo waraysi laga qaado qaabka isku fureen iyo qaladaadkay ka gashay, ma fahamsanta?
Age-kiisa uu dhaafay. Agekii waan waanta uu dhaafay.
Ya.
Agekii waan waanta oo wax loo sheegaya uu dhaafay, ma fahanta?
Maya, wax inaan u sheegna maaha. 70 sano haddaa jirta Maraykan, therapista aadi kartaa, no? Waxaa jiro dad kula hadlaayo oo dhaqaatiiraa jiraan mo.
No way.
Aniga Nimca soo karay intaana TikTok aanan soo gelin oo anigaana isbaranay sanadkii hore, sanadkii hadda dhammaaday lama rabo, sanadkii ka horreeyey anu TikTok kuma jiro mogta. Sanadkan hadda oo cusub, sanadkii ka horreeyey bishii ciidiweynta ka dambaa TikTok soo galay, videogayga lifekayga ani soo galay ka hor. Qolkiisaan tegi jirin. Qolkiisa wuxuu dhihi jiray hees, dadka heesaha qaadqaada maarta ku tartamaa, soomaad arkin?
Ha, barnaamijyuu qaqaban jira, ha.
Barnaamijyo qaban jiray, saasaa ugu tegi jiray. Ka dambe asaa hees caadiya oo magar heestan oo ka hadasha Soomaalinimada asaa soo cusboonaysiiyey. Ka dambe ninkii waxba arkayba ku qaxaaya gabdhihii oo Ilaahay ku diray. Ninka dhanaas odagaa wax dhahay, odagaa oday ka wanaagsan oo TikTok soo gala ma jiraano isdhahay. Qolkiisa hoosaa fariistaa gabdhihii dhan waxay Nin kasta
Cudurkan waxaa qaba nin nin oo documentary laga diyaarshaa arkay, Afrikaane, ma aragtay, West Afrikaane. Wuxuu samaystay magaalo dhan uu samaystay, guriyuu dhistay, jikuu dhistay, geeduu samaystay, xooluu samaystay.
Soo ootay, wuxuu waramuu soo gatay iyo fallaare iyo wuxuu dhahay naag areada aan deganahay naag uma soo jirsan karto 1 kilometer xataa. Wuu shuudgaraynaa, waranuu ku dhufanaa. Ma jecla dumarka. Dumar waxaan ahayn way u tegi karaan. Xataa caruur, cunug yaroo 2 jira xataa, gabar hadday tahay ma u tegi karto. Nin unbaa booqan kara areadiisa. Ninkaas waa Afrikaan. Marka xanuunkan wuu jiraa, xanuun dhaca waayo oo ku dhaca dadka qaarkood. Marka daawo wuu leeyahay. Waxa waaye qofka therapy badan in loo sameeyo, in dumar badan oo wanaagsan la tuso, waxaasoo kaleeta unbaa looga biirin karaa. Danger.
Absolutely.
Qofkaan ixtiraam baan usoo qabanaya, block inaa ku dhijiyahaysa. Wallahi maskaxda yaristo iga qaatay.
Waan salaamay Naciimo iyo Deemaya.
Waa kaa qaadna walaal, soo dhawow.
Waa kaa qaadna, Shaafi.
Abay, ninkaas waa daawaday, waa daawaday ninka haddaa sheegaysi.
Haa.
Laakiin fiirhe, ninkaas nin waala camal u noqday, gacmaha tijirfinay noqdeene.
Yani he's right.
Wax walba haddaa hate
No matter what aa u sheegtid, he is the one who's right.
Ani maanta haddaa adi ku naco Dheemanay, haddaa adi ku naco, maaragtay,
Isaga la saxsan.
Haa.
Nicitaankaaga inaan limit u yeelo waa nicitaankaaga hadduu dhiib iga noqdo, dhiib iga noqdo, moogni nafteeda ku baabi'isa moog.
Naciimay. Markaa wada doodeen, ugu dambeyn muxuu pointiga ugu taagan yahay dumarka reasonka uu ku dhacay uu sheegay maxay?
Totally reason dhan iima sheegin. Wuxuu dhaha totally waa nabcay dumarka. Marka waxaa yidhi maadaama aad tiri carruurta halaawdo dumaraa ka dambaysa, koryimada ilmaha halaawdo dumaraa ka dambaysa, guryaha dumaay dumaraa ka dambaysa, qof dumara hadday dhimato geerideeda yaa ka dambeeya? Ayada lay ka dambaysa u dhaha ka dhimatay laftigeeda. Waaba isku dhamaan topic. Marka that means ayay dumar totally.
Wallahi xanuun waa wallahi.
Qofkaas mataqaana, ani waxaan dhihi karaa ninkan nin waayo arag ma
Ninkaan naagtan naagtu qabayna hala raadiyo, wallahi waraysaa laga qaado.
May, wallahi trauma kusoo dhacdaa umalaynaa. Haddana wuxuu ogyahay, mataqaanaa, nin waaye arag ma ahano, nin wax bartay ma ahano, nin oo maxaa la dhahayay qofka pointigiisa siin karo, pointigiisa isaga ku saxsan yahana qaadan kara ma ahano.
Maya,
Ninka wuu iska hadlaa. Niciima markay ku yani A to Z, A to Z wax badanaa dhexda ku jiro.
Hal mar Shaafi u daa, princess.
Haye, haye, sugan waa ka baxaa, Shaafiyo.
Ka socda.
A to Z markay u sheegtay, waxaa la rabay hadduu nin wax bartay uu yahay ama nin waaye arag oo aqliga u saaxiib uu yahay, yes, Naciimo, A and B and C waa ku saxsan tahay, laakiin ani waxaan kasoo horjeedaa E and F and G, whatever, waa kaaga soo horjeedaa.
Thank you.
Maba jirtababa. Ha, Niciimo way soo dhamaysay, wuxuu taagan yahay conclusion. Horta Niciimo, hadalka adiga waaba waa soo yani waa iga dudu, waa soo duduubtayba.
Maya, jawaabti laysiinaya waxaa liigu jawaabay shacabkaan la hadlaa, adiga kuumbahay jawaabta shacabkaana u haya.
Waxaa rabtaa inaad
Wakaasaa waxaa idiin sheegaya dumarka dee mujeedaa meel kasta waa iga soo xirxirtay. Dumarka waa dabeecadda saas waaye.
Uneducated waa qofkaas.
Ma aqaani, haa.
Wallahi dhibaato waa.
Ku soco, Shaafi, ku soco.
Shaafi, ku soco.
Maya, horta waxaa la yidhi gaalka bartiisii baa yidhi maogta. Horta ninkaas waxaa duusan nin aqoon la oo maxaysi usan nacaybka dumarka u qabo iyo aqoontiisa iyo dee fadhigiis kale waa gaar maogta. Ninkaas buu dad u xanaaneynaya, carruur lagu keenayaayo, carruur dadka laga qaaday, ama Afrikaan ha ahaadaan ama caddaan ha ahaadaan ama Soomaali kala ahaadaan, hadduusan dee cilmi iyo aqoon iyo mataqaanaa shaqadiisii seebay ku tahay hadduusan aqoonteed lahayn? Taasaan raba inaan weydiiyo Xaawaa. Ninka aqoon waa leeyahay, laakiin dee nacayb kalaa ku jira.
May, waxaa laga yaabaa narcissistic inuu yahay, asaga lay saxsan, adiga pointigaaga ma jiro, adiga right ma lihid, wax yani xaq ma lihid, naagaha dumarka xaq iyo xaquuq ma lahano. Ninkaas haddii deep down sow hadda yahay ee dowladda ay ku ogaan lahayd, qof ilmo foster eh, khaasatan gabar eh, loomaba dhiibeenba. Waxaa la dhihi lahaa xitaa shaqooyinka qaar ninkaas mamnuuca laga saaraa, because safe ba ma aha. Ilmaha uu asaga loo geenayo safe kuma ahano gacantiisa.
Isla garanay, taas waxaan kuu leeyahay.
Especially hadday gabar tahay. Hadday gabar tahay, haa.
Especially hadday gabar tahay.
Ninkaas safeba kuma ahano.
And that's why I was asking him the question about the young girls ku saabsan kidska. Aan dhahay future maleeyin, uu dhahay isku mid waa naag yar oo maanta dhalatay iyo naagta weyn oo 50 jirka isku mid uu dhahay. Kulli waa stupid uu dhahay. All Somali women are stupid uu taagan.
Haddii historygiisa lasoo baari lahaa, fiiri.
Isagoo hooyo sooma dhalin. Asagoo gabdha ma dhala, gabdha lama dhalan miyaa? Gabdha ma dhalan miyaa?
Especially kuwa xarashku hayo waa kuwaas. Wuxuu taagan yahay odayaashii hore oo dhan ayaga haayay oodkaca iyo hilib ariga ku dileen uu dhahay.
Ninkaa historygiisa lasoo baaro, waxbaa ku jiro meelaa dhibka qabsaday noloshiisa hore, mataqaanaa, korsiimadiisa ha ahaato, hooyadiisa maa neglect maa lagu soo koriyey.
Maya, hooyo horta ama dayacdee.
Maya, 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 hooyo wax way dayacdaay, hooyo wax dayacda way jirtaay, haddaan bini'aadam waa wuu qaldamaa qofka bini'aadamka
Way jirtaa, laakiin wuu dhici karaa, laakiin hooyo dee extremekaas wax ma gaarsiin karto hooyo, moogta.
Way jirtaa hooyo ilmaha kaw ka siinaysa oo iska xanuunsan.
Maya.
Way jirtaa, narcissist way jirtaa.
Wallaahi hooyo Abaay fiiri, princess, dhegeyso. Hooyo xun, hooyada waalan oo maskaxda looga jiro, haddii cunugeeda loo geeyo aa dhahda gacmaha iska dhaq, intay gacmaha iska dhaqdo ay leeda ay ku leedahay dhabta ii saar, ma fahamti? Iyadoo maskaxda looga jiro, mentally sick ah, hooyo ilmeheeda dayacaysa ma jirto.
Way jirtaa.
Laakiinse may dee dad crazy oo mentally sick oo dadka dila way jiraan oo dadka oo dhan ay isugu mid yihiin ilmahooda iyo dadka kalaba.
Horta bini'aadam waa bini'aadin, fiiri.
Laakiin hooyo miir qabtaan ka hadla, hooyo Soomaaliyeed oo miir qabtaan ka hadloonaa.
Bini'aadam waa Ah, taas maya, way fiican tahay hooyo Soomaali miir qabto.
Ah, laakiin hooyo waalan oo ilmaheed dilaysa oo qof maskaxda looga jiro, qofkaas
Xayawaankaan ogoleen, xayawaankan wuxuusa ogoleen wuxuu dhalay inay dayacdo.
Horta fiiri, bini'aadinkan wax kasta way ka suurta gashaa bini'aadin oo dhan. Haddana hooyada la sheegayo, hooyo waa hooyo, hooyana wax qalad wuu ka dhici karaa. Hooyooyin waxaa jiro naftooda, horta Soomaalideen anagoo aaday ugu yaryihiin, laakiin caddaanka u badan, naftooda iyo tii ilmaha ninka ka horumarinayaana jiro, especially ninka boyfriendka ee wayna u dilaan xitaa inay hooyooyin waxaa jiro
Calaykum asalaam. Sax ku socon sorry.
intay xamili waayaan ilmaha.
Horta princess, ani Yaasiin hal mida isku fahmi weyne. Waxa isku fahmi weyne waxay tahay, horta Yaasiin, dumar xunxun inay jiraan waa ku raacsanahay anigaba. Naaga xunxun inay jiraan oo baastiriin ah oo ragga guurka nacsiiyey inay jiraan oo Soomaaliyeed, aniga Yaasiin waa isku raacsanahay. Gabdho badan oo meherka ragga u qabsada inay jiraan oo 10,000, 30,000 intay ka dhigaan kiilo dahaba iska soo dubo video hadhow ragga qabsada inay jiraanna waa ku raacsanahay. Laakiin one thing ani ka biyo diiday Yaasiin oo aan ka diiday, mar raba aan ka yeeleynin, waxana waaye dumarka Soomaaliyeed oo dhan ah xun ma ka yeeli kari. Ragga Soomaaliyeed gabarna kama yeeli kara. Ragga Soomaaliyeed oo dhan baa xun. Ragga Soomaaliyeed oo dhanna ma xuma, wiilal dahaba oo maasha Allah oo ayaabay sidaa jiro. Gabdhahana sidoo kale gabdho dahaba oo fiifiican oo wanaagsanaa jiro, laakiinse dad xun way nagu dhex jiraan. Keligeena maaha, waa bey'a kasta waaye. Carab ha noqoto, cadaan ha noqoto, madow ha noqoto, bey'a kasta rag xun iyo rag fiican. Guurkaa halaabaa, furiinka nagu soo batayna waxaa keenayo dislocationka oo maaragtay wadankeena aan kasoo tagnay oo another environment aan soo dhex galnay, cultureka inaan la qabsano muddo qaatay xoogaa, waxyaabahaasna way keenayaan furiinka faraha badan. Laakiin dhalinyarada waa dhalinyarada, dadkana waa dadki.
Iyo
Laakiin waxaan umalaynayaa
faqiirnimadaba.
Soomaali hadday noqotana
Povertyga ma aragtay, nolosha daciifka, nolosha iska daciifsan way keentaa.
Garasti miyaa? Haa, Soomaali hadday noqotona waxaan nahay dumarka respectigooda hadday noqoto number one aan nahay. Waxaana ku garan kartaa ajnabiga dumarka guursadoo kaleeto, rootiga caadiga lasoo gado 10-ka xabo waa loo xisaabiyaa maalinba xabaday cun lahayd. Wiilka Soomaaligana intuu biilkaaga halkaas kuu saaro 20 xaba rooti haddaa cuntid iyo hal xaba rooti haddaa cunto waa isaga mid. Marka raggeena horta gacan furnaansho, qaninimo, laandheeranimo laguma gaaro, ma fahamtid? Ilaahayna dadka rag kaleeto Ilaahay nooma guuriyo, xushmadna laguma gaaro. Gabdhaheennana reerkooda si u dhaqanayaan iyo gurigooda iyo ilmahooda u korsanayaan. Marka ani waxaan baa aaminsanahay, walaalayaal, haddii qoysaska adduunka tartan la gelin lahaa, number one ama number two inaan gelinayn ama number three aaba ka aaminsanahay. Soomaalida waaba isku qanacsanaada ilaa amarkiisa. Dadkan wax xunxun sheegaya waa dad ay ku dheheen sale-kii markaa usoo bixisid cambuuro 30 30 dollar aa gadayso, $60 jooga, waxay kusii leedahay iga dhin $25 iga dhin. Maxaa dhacay? $50 keliya spend gareyn rabaa, hal cambuur iyo dhowr qamaaraa rabaa. Wallahi marmarka qaarkood intaa ka naxaan dhahaa qaado, because sababta waxaa keenayso qof loo xisaabinayo ma ani ninkayga.
Ma ii xisaabin karaa $1000 intaan qaato Macy's la tagaa, xabad barafuun iyo hal jaakada keliya kasoo bixiyaa? Weligay lacagtii shalay aan kuu dhiib xaggee geys liima dhihin. Ma nin ajnabiyaan la qabsan karaa wiil Soomaali anoo u barta laandheeraa oo gacan furan?
Niciimo, mid kalena waxaa jirta, Mataqaanaa, adiga waxaa lagu dhahaa adiga guriga hee dhinacan hoosha adaa iskale, matal camal hool ma ahaya, biilka dhinacan adaa iskale, dhinacan anaa iskale.
Ma qabsan karo.
Gabadha waxay ku qasban tahay inay kacdo, ay shaqayso, biilka dhinaceeda ay ka bixiso. Laakiin gabdheena Soomaalida ninka qabo badanaa laguma xujeeyo inay baxaan oo soo shaqeeyaan.
Ayagaaba kugula dagaalaya, shaqada iska daayay.
Waa shaqada iska daa. Marka dhibaatooyinkaasna aad ay u badan yihiin. Qoftan waxay ku qasban tahay ilmaha inay wado, ay meel geyso, ay shaqeyso, gurigaas incomekeeda dhinaceeda inay ka dhiibato. Haye, kaarkiisa iyo wixii qaadanaya, wuxuu sameynaya shaqo kuma lihid. Haddaa lasii wareysatay aa dhahdid intee kusoo baxday?
Ani gabdhaha Yaryar oo soo koraaya waxaan u sheegi lahaa, nin ajnabi haddaa guursataan, gaajada nolosha, faqriga daaqad lagaa tusaa. Wiil Soomaali iska guurso. Wiil Soomaali hal mid ay ku xun yihiin, waxaa laga yaaba sometimes inay soo daahaan, sometimes hadalada oo romantic iyo waxaas, inay cunto halkaas saaran inta la cuno, gym la iska aado, laga soo laabto, magaalada la aado, soo noqdo, la iska imaado, movie la iska daawado. Sometimes waxaa dhici karta waxyaabahaas, maaragta, qofka Soomaaliga ah, Soomaalida romantigan ku badnayn ma ogiye, gacan furnaan hadday noqoto wiil Soomaali laguma gaaro, score bay ku jebiyeen. Ragga Soomaaliyeed waxba kuuma xisaabinayaan.
Taa dabeecad bay noo tahay, see la yeelayaa?
Ha, dabeecada idiin tahay, ha, wuu iska baxayaa. Haddana waxaa dhici haddana annaga dumarka Soomaaliyeed Dumarka Soomaaliyeed annagana welwel baasaan qabnaayo.
Nimanka iska baxay.
Xabad markay banaanka ka dhacda ama shilaa dhacay maqashid, waxaa dhici karta maanta oo dhan inaa wacdo, taleefonka uu kaa qabo, waa hadhow aa ku qiilsada, maxaa dhacay, oo halkaas muran ka dhasho. Marka jaqjaqda iyo qaylada dhaadheerna waa isaga dhalanay. Wax walba waxyaabaha yareer mistake ah isku qaadano. Soomaalida waxaan dhihi lahaa gabdhaha yaryar, ragga Soomaaliyeed guursado, wiilashiina guursado, laydima dhaame, gaajo kuma noolaan kartiin. Adoo u barta 7000, 6000 in biil lagu siiyo, 1500 oo bit by bit lagugu xisaabay, kuma noolaan karti. Ilaah baa kuleh, wiilasheena wax dhaame lawaa.
Haddana xornimadana kuu dheer, xori la-aanta kuu dheer, Family ku imaan karin, friend ku imaan karin gurigaaga, qof friend inuu ku imaado waa kusoo maraa iyo waxaas ma jirto.
Calaykum salaam.
Qofka ku imaanaya waa inuu kusoo wacaa, waa inuu ballan ah ku dhigtaa. Familkaaga xitaa dhibay ku tahay cuntada, xitaa famil inuu ku imaado maanta aa cunto karsi laysa cunayo ma jirto. Nin ajaanib hadduu ku qabo waxyaabo badanaa waxaa taqaanaa.
Waxaan ku dhahay Waxaa aqaanaa ani gabar Soomaali ah oo wiil cadaan ah qabo. Hooyadeeda state kale ka imaatay, waxay u imaatay inay ilmaheeda aragto, hoteelay u kiraysay. Markaasaa maalintii waxaan dhahay, maamada cunto geynaa, waa israacnay gurigeeda inaan Hooyadeeda hotel u kiraysay because ninkeeda wuxuu yidhi, "I was not planning inaan qof take care gareeyo this month."
Hooyada hotel u kiraysa?
He was not planning, plankiisa scheduleka uguma jirin hooyadeed.
This time.
Marka waa inay hotel u kiraysaa. Ninka Soomaaliyeedna mataxaa ku sameeya? Darbe intaa ku kicisa asoo qolka jiifka aa leeda, waryaa hooyaa imaanaysa, qolka hooyaa seexanaysa, birsadaan seexanayna. Markaasuu intuu u goglo sariirta oo kacay leeyahay, hooyaa seexanaysa. Isku mid ah labadaas nin.
Dhinacaas dhan horta xurubka ma tihid in laguu imaado familkaaga, friend iyo marti iyo layska soo socdo, qaraabo kusoo salaamo.
Kana maxaa u sheegay mataqaanaa? Waryaa hooyadaya.
Laakiin Naciima, hal su'aal, Naciima, hal su'aal abaayo. Sidee ma comfortable gabdhahaasi sidaas yeelayo oo hadda
Xataa airportka ugu diraysaa, soo ma ogid, Shaafiyo?
Sidee comfortable ugu yihiin in la noolaadaan ya?
Xataa airportka u diraysaa, intaa kicisid, hurdo ka kicisaa, la isboobsiyo, hooya airport ka soo qaad, guriga keen, sariirtiisayna ku Raaliyuuna ku yahay, habiyuuna ku yahay, wuu salaamayo, lugaha kareem u marina.
Weliba soo loo sii sheegay.
Ma nin cadaana intaas ka helaya?
Maya.
Xaaraan maba arki kara xitaa.
Maya, gabdhaha, Naciima, waxay sheegtay hadda gabdho badan saaxiibtihiin oo kale, hadda kuwa kaa degta dukaankaaga yimaada,